Dagaalka yaa qaboojiyey oo dhexdhexaadinta keenay oo dadka ilmihii la laayay yaa qaaday, yaa meesha yaa
Cawliyahan baa kaalmeynaya Cawdaaq. Dagaalka toos ma gelaynin Cawliyahan, laakiin wuu kaalmeynay. Wuxuu kaalmeynay sahanka, wuxuu kaalmeynay dhaawaca, Waxyaala badan buu qaran jiray.
Dhaawaca. Iyo xoolahoodii iyo
Haddana Cawliyahan ahayn, Cawda waa la dhamayn lahaa.
Bismillaah. Waxaa maanta aan fursad u helnay haddaan nahay channelka Abwaan Cabdirasaaq ka baxay, aan soo salaanay Boqor Deeqow. Ilaahay cimrigiisa hanoo barakeeyo. Gurigiisa, hoygiisa magaalada Gaarisaan kusoo booqanay. Khaasatan aniga waxay ii tahay fursad aad u weyn, maadaama waalidkay iyo waalidkoodba ay ahaayeen dad aad iskugu dhow. Aabdeeqow, soo dhowow. Channel baan leeyahay, waxaan u malayn waa channelka u horreeya oo Gaaris laga leeyo oo laga wareysto. Bal soo dhawow. Aniga magaceyga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Ibraahim Xuseen Xasan. Xasan kaasaad qaban sa haddaa ii sheegtay, Xasan Dadqal.
Dadqal.
Maxaad ka taqaanay?
Wallaahi waxaan maqlay ninkaan dhakhtar weyn inuu ahaa. Wuxuu qalay aabbahay oo aad u rafaaday halkan luqunta ayaa waa ka soo baxay. Berigaas waxaan kansarkan iyo waxaan la yidhahdo lama ka siinin. Isagaa qalay, wuu socon gaaray, wuuna ku bogsaday.
Wuuna ku bogsaday.
Wuuna ku bogsaday.
Sidaa maqashay.
Sidaa maqashay. Ninkaan nin aad iyo aad macriif u ah oo dhakhtar weyn ah oo dadkoo dhan u soo haajiri jiray inuu ahaa.
Usoo haajiri Inuu ahaa.
Baan garanayaa.
Maasha Allah, anaa ka sheekeyn doonaa waxyaabihii taariikhda oo aan aniga aan ka hayo, anaa sheegi doonaa, kuma sii dhibaayo.
Adaa ka sheekeyn doonaa.
Aaba, waxaa ii sheegtay inay maanta ku buuxsantay 86 sana.
86.
Ilaahay cimrigaada ha barakeeyo.
1da January.
1da January.
Yaan galay 86.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaan gale.
Yaa gashay, maasha Allah. Magaalada Gaaris waxba kaama weynaan u maleen.
Lix bay iga wentay bes.
Gaaris oo idilba.
Idilbo.
Maasha Allah.
Kenyana waxay iga wentahay 16 sano.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad tiri marka waxaad iiga sheekeysay hadday boqorkii Cowlyahan inaad ku soo kortay gurigiisa.
Waxaa waye waxaan ahaa rajay.
Rajay baa ahayd.
Boqor baana awowgayga ahaa Sambul. Sambul oo nin weyn oo da'weyn ah.
Da'weyn ah.
Oo ka weynaa Hilowle.
Hilowlu ka weynaa.
Labadoodaas isku kay qaadeen, isku kay dhiibi jiray.
Yaa isku kaa dhiibi jiray.
Koritaankayga.
Maasha Allah.
Labadaasaa ku shaqo
Maasha Allah. Intay ahayd goobtaasna?
Waa Gaarisadan.
Gaaristan. Maasha Allah.
Waxaan bilaabay tacliin 1944.
44.
Yaan bilaabay tacliinta tan caadiga ah iyo tan diinta aba 1944. Ayagaa waalidii ahaa ee ka qaadi jiray.
Maasha Allah. Waxaad ii sheegtay heer uu Ilaahay ka baryay markuu aabbaha dhintay inuu Dhiman waaye.
Markuu Sambul dhiman waayey. Nafta ka bixi weyday.
Ka bixi weyday.
Buu yidhi, hala doono Hilowle.
Hilowlaha liyo.
Anigu waan agtaagnay markaa. Duqowdii aabbahii yaa kaceen, Hilowle la keenay. Wuu soo kor istaagay. Markuu soo istaagay la yidhi, waa kan Hilowle. Marka wuxuu ku jiifaa wiil isaga u dhalay buu inta oga jiifaa Sambul.
Sambul.
Axmed Siraad la yidhaahdo. Markaasaa la yidhi, waa kan Hilowle. Gacanta u taagay. Hilowle buu yidhi, haa buu yidhi. Sambul maxaa rabtaa? Sambul maxaa rabtaa? Uu dhibay gacanta. Gacantii buu qabsaday. Wuxuu yidhi, ogaadeen baan kaaga tagay.
Ogaadeen baan kaaga tagay.
Macalin Afballo baan kaaga tagay.
Afballow baan kaaga tagay.
Maca salaama. Wuu hamaansaday. Naftii markay ka baxday, Hilowle waa laga bujin waayey Sambul. Wuu kordhacay oohin. Markii si tartiiba loo kiciyey, wuu istaagay. Markaasuu, Ilaahaygii Sambul qaadow, Anna ha iga rabin oo Afballo geed eji asku kaan keenin.
Qaado.
Afballo waa dhalinyaro.
Wiilkaa yar inuu meeshuu ka taliyo aan soo gaaro.
Aan soo gaaro.
Ilaahu ha i gaarsiin.
Oon geedas la fadhiisanin. In la gelbiyey yaa war ugu dambeysay.
Afballowga markaa waa Adi aabbaha.
Waa aabay. Macalin Maxamed baa yidhaha. Afballo waa naanayskiisa. Afballaar wey, afweyne.
Maasha Allah. Waxaan maqlay oo muuqaalo badan oo khadadka ku jiraana ku jirtaa inaad qayb ka mid ahayd SYL.
46daas oon 9 jirka ahaa, nin la yidhahdo Ibraahim Xudur iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Jiis Xaraan iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, isagana Cawliyahan yaa qaadi jiray, igeyn jiray meesha muxuu ahaa lagu heesaayo.
Xudur.
Carruurta heesiisaan ku jiray. Aan ku jiri jiray.
Waa Soomaaliya markaa?
Maya, waa halkan Gaaris.
Gaaris.
Meeshan qabuuraha hadda ma arki.
Qawra Central ku yaallo. Halkaasuu aan jiray xafiiskoodii. Halkaasuu aan jiray.
Marka meel Soomaaliya arrimaheeda lagaga hadlay ahayd.
Waaba Soomaaliya Youth League, waa urur siyaasadeed bay.
Urur siyaasadeed oo Soomaaliya leedahay meesha ka dhisan.
Soomaaliga laga furay.
Maasha.
All Somali nation inta ay deganta dhan baa laga furay. 9 jir baan ahaani.
Maasha Allah.
Fahamta? Salaad Xadi.
Salaad Xadi.
Salaad Xadi iyo Jiis Xaraan iyo Ibraahim Maxamed Cudur yaa madax u ahaayeen. Kuwaasay qaadi jiray.
Waxaad marka aragtay maanta qabyaaladii ama wixii aad intaasoo qarni usoo diriraysay inuu meel xun kusii socdo.
Aad iyo aad.
Sidaas haddaa ii sheegtay.
Waxaan ahaa markaas aan kore ee wixiiga aan soo dhammaystay ba waxaan ahaa xoghayaha guud ee xisbigii u horreeyey ee Kenya laga furo oo Soomaali leedahay.
Oo Soomaaliya.
NPPP. Nin booran baa madaxaan ka dhignay. Waaqo habitaalo. Waxaan ree NFD baan dhahayn, annagoo qabiil ma oqoonin. Waxaa weeye markaa waxaan doonay, waxaan ka cararaynay, more than 80 years buu Ingiriiska xukumayay dhulkan. Weliga annaga Kenya kor magaca ay kaa dhahayaan, laakiin annaga isu meel aadi jirin. Dadkan dad nooc kale ahaayeen, hataa diinta Kiristaanka kuma ay jirin, cawaan bay ahaayeen, pagans. Waxaan ka cararaynay assimilation, that's all, because wax kale na yeelan ma jiro. Maxaa yeelay ninkaas ku dowlad tihiin, ciddayda ha soo gelin ma dhihi kartid.
Ma dhihi.
Madaxweynahaadi ah, gabadhaadi ma guursan karo, gabadhiis ma guursan kartid, ma dhici karto. Bacdii saasaa noo keentay inaan Soomaali raacno, inaan codsanno inaan Soomaali raacno. Laakiin markaaba digniin baa lii siiyey, Soomaali
ka joog.
Prime ministerkii u horreeyey baa igu yidhi, Soomaali isma raaci karto, mana xoroobi doonto intaanu jirno annaga. Annaga mataqaanaa?
Intaan jirno.
Waa yar ininka Daarood ba igu yiri. Ma jeerta inay ogaadeen intuu jiro.
Intuu jiro.
Soomaali isma raacayso, mana xoroobayso. Ogow Deeqow, naf baa idin wadaa, annaga nafaana wadaa, asaa ku soconno meeshaan ka soo dhacnaba.
Aad iyo aad, aad iyo
It was 1961.
Maasha Allah. Buug uu Sir Eliot qoraa jiraa, sida Soomaalida Ogaadeenka uu inta ku imaaday.
Elliot.
Waxaa jira niman Sagaalka Cabdi la yidhaah ama celcelinta ceelin, yacyacda ceelin miya, wax saas eh.
Dhan waxaa ka weyn dagaalkii Eji iyo Ajuuraan.
Eji.
Eji iyo Ajuuraan.
Intuu ka dhacay?
Dhulkan ka soo dhacay Waamo iyo dhulkan oo dhan.
Yuu ka dhacay?
Waxaa laga soo horreeyey Ajuuraan hal century. Yuu ka soo horreeyey Eji. Eji means pure Somali wey macnaheeda.
Oo qabiil Ogaadeen
Ma aha, meel uu ku jiro ma jirto. Waa pure Somali.
Soomaali odil way isla socotay.
Waa isla socotay. Eji baa la yidhi, Eji iyo Ajuuraan. Ajuuraan baa garabna siiyey markaa. Ajuuraan marka waxay galeen, waxay ku dhex jireen Boran. Boran baa xukumaysay, Boran bay sheegteen, afkii Borantay qaateen. Marka Ejiga imaadee ee ka garab siiyey dhulka, saasaa lagu qabsaday. Awowyaalkana waxay jiifaan Nyambene Hills.
Nyambene Hills. Iyo awoyaashan gaareen.
Ya jiifaan, waaba jiifaanbo. Lagu laayay.
Lagu laayay.
Ingiriiska ka soo gaaray. According to wuxuu qoray Sir Richard Temple, nin la yidhaahdo, nasiib wanaag baan ka soo gaarnay buu yiri. Haddaanan ka soo gaarin, White Highlanders oo dhan ay sheegan lahayn Soomaaliya, Rift Valley.
Kor bay usii socon lahayn.
Bay socon lahayn.
Intana Laamu bay gaareen baan maqlay.
Laami waa bataan, waa gudaha, waa inside.
Gudaha.
Waxaan gaar waxay u socdeen buu yiri inay qabsadaan East Africa oo dhan. Marka halkaasaa ka soo gaarnay buu yiri annaga.
Dadka cawaan bay iska carareen, dadka dhulka degan.
Waa xayawaan wey. Hadda annagaa soo gaaray xayawaannimadooda. If they are not Christian, they were not.
Pagans bay iska ahayn.
Pagans bay iska ahayn. So separately baa noola xukumi jiray Kenyan iyo Northern Frontier District masalan. Asbaabtan la kaliftay waa saas.
Sanadka asaga ah ma la garan karaa inta muddo laga joogo sanadka Aji Ajuuraanka?
Aji Ajuuraan waxaa weeye 18kii, 18aadkii.
Aad iyo aad.
18aadkii.
18aadkii.
18kii.
18kii.
Ay. 17kii iyo 18kii wey.
17 century.
Dhexdooda ay.
17 iyo 18 century dhexdoodii.
Dhexdooda ku jiraan.
Maasha Allah. Marka aaba, aad baa u mahadsan tahay, hadalka kuguma sii badinayay. Ilaahay cimrigaada ha noo barakeeyo.
Cawlahan iyo Cawdaaq wada walaalo isdhalay.
Waa walaalo. Meesha la yidhaaho dagaalkan taariikhda hadda noogu soo xige ee la yidhaaho Kalaluud.
Kalaluud.
Ee Cawdaq iyo dhex maray beelahan Ogaadeen, Maxamed Subeer iyo Cawdaq dhex maray.
Waxaa weeye Maxamed Subeer baa soo galay Waamo bacdigeeda.
Sanadku ahaa asaga? Bacdigeeda.
Bacdiga Eji.
Bacdi Aji.
Eji baa haystay Waamo dhan. Eji qabiil ma leheen.
Ha u bataan, ha hogaamin, Ogaadeen baa hogaaminay. Farsan Cabdi Ibraahim baa hogaaminay.
Aad iyo aad.
Waa awoogey. Dadka dagaalamina waa Soomaali. Cabdillah imaaday, reer Cabdille. Waxaan meel taa taagan boqornimo sheegan buu arkay. See ku dhici kartaa? Dagaal buu ka riday.
Ha, boqornimadan oo Cawdaaq buu diidanaa.
Ha, yani see u dhici kartaa? Bacdeed dibi yar oo ay Cabdalle leeyihiin yaa dagaalka uga bilowday.
Yuu dagaal ka bilowday.
Iyuu wata markaa Cabdille, reer Cabdille. Wuxuu watay eji, muxuu watay Absame oo dhan.
Absamo dhan.
Mareexaan, Dagoodi, intaasuu watay. Dagaalka aad maqashay Kalaluud iyo muxuu ahaa meeshan ay yidhahdeen Habasweyne iyo muxuu ahaa waxaasoo dhan. Marka Cawdaa baa ku haray dagaalkii. Dadka waa ka baxeen dagaalka. Eji intiisa kale waa ka baxeen. Reer Cabdi Ibraahim baa ku haray. Meeshaasaa lagu dilay boqorkii Axmed, muxuu ahaa, Axmed Magan.
Axmed Cabdi Magan.
Axmed Magan.
Axmed Magan.
Ani sodonkayga wey hadda. Wiilkayga curadka ah ayeydiis waxaa dhalay, muxuu ahaa, reer Maganka wey.
Waan arkay marka hadda Wajeer u.